إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. Saddexdaas aayadood aayadihii darsigii dambe uga dambeeyey oo qisadii Nebiyullaahi Aadam oo awoogeen ahaa, abuuritaankiisii iyo sharfidiisii iyo xasidkii Ibliis uu xasday, qisadaas ayay u dambeeyeen. Halkaasuu waqtiga nooga dhammaaday. Toos aayadaha ayay ugu xiran yihiin, gaar ahaan waxay toos ugu xiran yihiin aayadda ugu dambaysay, qaybteeda ugu dambaysay. Rabbi markii uu su'aal canaan ee u jeediyey Aadam iyo Xawaa oo uu ku canaantay su'aashu oo uu ku yidhi: alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwan mubiin. Amarkaygii maxaad u jebiseen? Geedkan ha u dhowaanina idin idhi maxaad u cunteen? Soo idinkama reebin geedkaasi? Soo idinma sheegin ninkan qarka idinka tuuray oo shaytaan ah inuu cadowgiina yahay? Soo idinma sheegin? Canaantaasaa u dambaysay. Maxay kaga jawaabeen? Qaala waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa: rabbanaa, rabbigeennow, dalamnaa, waxaan dulminay, anfusanaa, nafyaalkeenna ayaan dulminay markaan kugu caasinay. Wa in haddii lam takfir aadan dhaafinoo lana innaga aadan noo dhaafin gefkeennu, watarxamnaa oodan noo naxariisan, lanakuunanna ahaanay ama noqonnay oo noqonnay min alkhaasiriina, kuwa khasaaray, adduunye iyo aakharaba guul darraystay noqonnay. Sidaa ayay yidhaahdeen. Sidii Ibliis kuma adkaysan cisyaankoodii iyo gefkoodii. Gefkoodii bay qirteen, Allah ayay isu dhiibeen, isagay isku bihinbihiyeen. Rabbiyow na bixi ayay yidhaahdeen, Allahna wuu bixiyey. Hadalkan ay yidhaahdeen rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa waa kii suuratulbaqara lagu soo ishaaray aayadda 37aad. Qisadan Rabbu markuu ka warramayey, ilay qisadan Aadam iyo sheekadan Ibliisi ku saabsan ilaa 7 suuradood ayay Qur'aanka soo aroortay. Markaas markii xagga looga hadlayey, Rabbi wuxuu sheegay Aadam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kelimaat, ereyooyin buu Rabbigii ka helay oo uu Rabbi ku codsaday, fataaba calayhi, ereyooyinkii Rabbi waa u qadiriyey, waa loo xisaabiyey. Idan Rabbi fataaba calayhi, waa ka towba aqbale. Kelimada laakiin kuwa ay ahaayeen xagga laguma sheegin, kelimooyinkiia kuwaana oo uu dembigiisa ku qirtay Una isugu dhiibay. Waxaa la yidhaahdaa Ibliis amar alluu jebiyey, Aadamna amar alle ayuu jebiyey. Amar jebintii Rabbi natiijada ay kala baxeen ayaa aad u kala duwnaatay. Aadam Rabbi wuxuu noo sheegay uma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa, inuu sharaf ku gaaray. Ibliisna waxay noqotay inay lacnad ka raacday adduunya aakharaba daba joogto. Kana amar wuu jebiyey, kana amar Rabbi wuu diiday, wuu jebiyey. Waxaa natiijadaa keenay markii la weydiiyey maxaad amarkayga u jebisay, jawaabahay bixiyeen baa kala duwnaaday. Ibliis wuxuu ku madax adeegay gefkiisii oo uu yidhi ana khayrun minhu, war anaa ka wanaagsanayseen uga sujuudaa. Idan gefkiisii ayaa ka khatar badnaa dembiga uu sameeyey Aadam, laakiin dembigiisii wuu qirtay, alluu ku cararay, alluu badbaadin ka dalbay, addoon gafay buu ahaa, allana waa ka aqbalaaday. Sida ayay u kala duwnaatay natiijadu jawaabihii ay ka bixiyeen dembigoodii markii laga waraystay. Ila Ibliis markii la yidhi maa manacaka an tasjuda id amartuk, markaan ku faray aan ku amray inaad sujuudaye maxaa kuu diiday markii la dhahay, darsiga hadda nagu dhowaa, jawaabba wuxuu ku bixiyey ana khayrun minhum. Meel kalena waa kan yidhi lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min tiin. Wuxuu yidhi kii u sujuudaya ma ihi bani dad oo aad ka abuurtay dhoobo. Idan meesha waxaa ka raacday wa ina calayka allacnata ilaa yowmi addiin. Idan qofka gafka hadduu ka dhaco waxaa loo baahan yahay wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Nacam, ku noqonay. Qaala waxay yidhaahdeen markuu Rabbi yidhi soo idinkama reebin geedkan cunitaankii, soo idinkama reebin, soo idinma sheegin shaytaan inuu cadowgiinnu yahay. Waxay ogaadeen in la lugooyey. Qaala waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow dalamnaa anfusanaa, nafta halkeennaan dulminay. Ilaa qofka dembigu geystay isaga unbaa u aayan, isaga unbaa u ciqaaban. Wa in haddii lam takfir lanaa aadan noo dhaafin gefka aan ku dhacnay, wa tarxamnaa aadan noo naxariisan, lanakuunanna waxaanu noqonaynaa oonu noqonaynaa qasaba min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ku yidhi ihbituu haddaba hoobta, samada ka hoobta ama jannada ka hoobta, bacdukum idoo qaarkiinnu libacdin qaarkii kale caduwun col u yahay. Waa tan ilaa maanta daba taagan. Walakum waxaad ku leedihiin fi lardi, arrada u dagaaladin yidhi waxaad ku leedihiin mustaqarun, may makaanu istiqraarin, meel aad ku sugnaataan, midaan aan idinla dhaqaaqaynin oo idinla dheelinayn oo idinka dhammaanaynin. Waxaad ku leedihiin mustaqarun, meel aad ku sugnaataan. Walakum waxaad ku leedihiin oo kale mataacun, raaxaysi, nolol ayaad ku leedihiin ilaa xiinin, tan iyo waqti, inta waqtiga ajashiina laga gaaro meel aad ku sugnaataan oo aad haddana ku raaxaysataan, wax ka cuntaan, wax ka cabtaan, wax ku dhisataan, ka shaqaysataan ayaad leedihiin oo dhulka la yidhaahdo. Nacam. Qaala Rabbi wuxuu kaloo ku yidhi fiiha ayadaas dhexdeeda keliya ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhexdeeda keliya ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeeda keliya ayaa tukhrajuuna laydinka soo saari markii qiyaamihii soo bixinta la gaaro. Fii suurati Taahana waxaan uga tegi doonaa minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ee asalkiinni horeba minhaa ayadaa idinka abuuray, minhaa khalaqnaakum.
Ayadina idinka abuuray, fiiha ayaan dhexdeeda idinku celin doonaa markii aad dhimataan. Intaad nooshihiin dusheedaad ku noolaanaysaan, markaad dhimataanna gudaheedaan idinku celinaynaa. Qiyaamaha markaad ajsaamtiinana waxaan ka soo saari doonaa, ayadaan ka soo saari doonaa xaggeeda. Ku noqonay. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: ihbituu, daga, Aadam iyo Xawo iyo intii raacsanow, daga oo samadan ka dega, ama min aljannati ka dega oo ka hobta. Bacdukum iyadoo qaarkiin, xaala way jumlada, bacdukum iyadoo qaarkiinu libacdin qaarka kale oo idinka idinka midka ah caduwun col u yahay. Ama waxaa cadowgu u yahay waa Aadam iyo Ibliis, Aadam oo bashar mathalo iyo Ibliis oo shayaatiin mathalo, mid walba gurubkiisa wato. Walakum waxaad ku leedihiin fil ardi, arrada dhexdeeda oo dega ladiin leeyahay, mustaqarun sugnaasho ama makaanu istiqraarin, meel aad ku sugnaataan. Waxaad ku leedihiin oo kale mataacun raaxaysi ilaa xiinin, inta muddo iyo madar laga gaaro. Waa intaad nooshihiin ayada aad ku noolaanaysaan. Haddii aad dhimataanna ayada dhexdeedaad gelaysaan waay ilaa bacdiga laga gaaro. Idan markaad nooshihiin korkeeda aad ku sugnaanaysaan, markii aad dhimataanna gudaheeda unbaa ladiin gelinaya, iyadaas unbaad marka ku sugnaanaysaan inta qiyaamo laga gaaro. Qaala rabbi wuxuu kaluu yidhi: fiiha, ayada dhexdeeda ayaa taxyowna ku noolaanaysaan. Jaaru majruurkan la soo hormariyey oo fiiha ah mutacalaqiisa laga soo hormariyey, ma xasri buu faa'iidaynayaa mise waa sidee? Wa huwa alaqrab, saasaa uga dhow, oo ah waxaad ku noolaan kartaan keliya arrada dhexdeeda, carradan unbaad ku noolaan kartaan, meel kale ood ku noolaan kartaaye ma jirto. Xidigaha la tegay iyo waxebel baa la kor degay iyo waa khusacbalaad, ha la degay waaba carasane, waa cosobe, maa la dego, maxaa loo soo laabani? Nacam, fiiha taasi waxay rumeen iyo beeninba nala soo gudboonaani markay wixii dhaboobaan oo wixii mutawaatir frequent ay noqdaan oo aan aragno, markaasaan rumayn iyo beeninba markaa ayay joogtaa. Hadda ka hor dhaci mayno. Nacam, qaala rabbi wuxuu yidhi: fiiha, ayada dhexdeeda ayaa taxyownu ku noolaanaysaan. Noolaashahaas waxaa isla soo gelayaa maya, dhexdeedaad ku noolaanaysaan wey. Wajacalnaa lakum fiiha macayshan soo mar. Wa fiiha dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan. Wa minhaa xaggeeda ayaa tukhrajuuna ladinka soo saari doonaa cinda albacthi, meeshaasaa ladinka soo saari. Intaasaa looga baxay qisadii dhammaadkeeda. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu taqwaa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Yaa banii aadama, ilma Aadamow, qad waxaa dhaba anzalnaa inaan ku soo dejinnay calaykum dushiinnu libaasan ayaan ku soo dejinnay dhar astur, libaaskaasoo yuwaari qariyo saw-aatikum cawradiinnu iyo wariishan. Ama wa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay calaykum dushiinnu riishan qurux midaad ku xaragootaan way, libaasan dhar oo riishan oo qurux ah isku qurxisaan. Wa libaasu taqwaa, alla ka cabsi dharkii, daalika ka ayaa khayrun u wanaagsan way mu'minka. Daalika ka oo labaad oo dharkaan idiin soo dejinna ah min aayaati illaahi, wuxuu ka mid yahay calaamooyinka Allah oo qudradiisa awooddiisa muujinaya waxdaaniyadiisa. Lacallakum waxaad mudan tihiin, ama lacallahum ilma Aadam waxay mudan yihiin, iltifaat ila alghayba, yadakkaruuna inay waantoobaano oy Allaha awooddaa leh awooddiisa u cibri qaataan ay rumeeyaan. Allah intuu wuxuu nooga galad sheegani inuu noo sameeyey dhar laba nooca oo laba qaybood ah.
Qaybta hore waa kan la yidhaahdo libaasu daruura, waa inta xumaha aadanaha qariso. Cawradaha Rabbi wuxuu ku tilmaamay saw ah, xumaanuu ku tilmaamay. Waxay xumaanu yihiin ruuxa ay ku taallahay in laga arko ma doonayo, in il kale ay ku dhacdo way la xun tahay, wuu xumaysani. Kii bani aadam tabci caadi ah qabo oo cawro qof kale indha ku dhuftaana wuu xumaysani. Idan labadaba way nacsanayaan. Wax marka fiirintooda ay xun tahay weeye. Sida awgeed carabta hanu waatan dhahdo oo aanan magacooda ku sheegin. Idan dhar laba noocood ama laba qaybood ah ayaan idiin abuuray buu Rabbi. Mid waxa weeye dharkan oo loo yaqaano libaasu daruura oo cawrada aad ku qarsataan. Midka kalena waa libaasu ziina oo ah almukamilaat, aad ku qurxisaan, aad isku qurxisaan, shaalal iyo kootiyaal iyo jaakado iyo koofiyado iyo cimaamado iyo aad isku rartaan. Maxaa loo qaataa? Waa isku qurxin. Naam, labadaas ayaan idiin abuuray. Koow, wa libaasu taqwaa. Libaasa taqwaana waa la akhriyey. Haddii libaasa la akhriyo waxay noqoni kuwii hore ay ku cadfan tahay. Libaasu haddii la akhriyana waa jumlo hor u kacayso mubtada wey. Libaasu taqwaa, labiskan taqwada muxuu yahay? Aqwaal fara badan oo isu dhow dhow ayaad mufasiriinta ku arki. Qaar waxay yidhahdeen libaasu taqwaa iimaanka weeye. Qaar waxay yidhaahdeen camalka wanaagsan weeye. Qaar waxay ku soo koobeen taacatullaahi weeye. Qaar waxay yidhaahdeen ma ahee dharka dadka xalaal miiradka ah, ahlulwarac, dadka xalaal miiradka ah dharka ay qaataan wey. Qaarna waxay dhaheen maya, dharka akhyaarta weeye, Alla ka cabsida tusinayo. Si kastaba ha ahaatee intaasoo aqwaal ay isu dhow yihiin. Aliimaani waalcamal asaalix kalamaba maxaanba halay isku noqonayaan. Idan simtiga ama qaabkan wanaagsan akhyaarta iyo ahlul iimaanka lagu yaqaanana ayagu taabic u noqonaya. Kaas ayaa u wanaagsan weeye mu'minka dhar xushmadeed inuu qaato. Qaar waxay dhaheen ma ahe libaasu taqwa waxaa lagu jeedaa labiska ahlu taqwada aakhirada loo xiri doono. Waxaasoo dhan takliif way ka soo teg. Libaasu taqwa ama waa astur Allah oo iimaan ah, ama ma ahee waa dhar akhyaareed oo asturaad ah, dharka lagu yaqaano dadka ahlul iimaanka ah, dharka xushmada weeye. Kaas ayaa u wanaagsan weeye inta iimaanka leh. Daalikada dambe ishaaradu waxay u noqonaysaa anzalnaa calaykum. Soo dejinta waa u imaan doonaa wixii laga yidhi. Soo jeedinta aan idiin soo dejinnay dharka intaasoo noocood ah, saddex noocda la sheegay, kaas wuxuu ka mid yahay min aayaati illaahi addaalati calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi. Ee waxaad mudan tihiin inaad ka mahad celisaan oo ku waantowdaan oo aad Allaha rumaysaan. Ku noqono yaa banii aadama, ilma aadamow, guudkoodaa loo yeeray. Qad waxaa dhaba anzalnaa calaykum. Dharkani ma cirkaa laga soo dejiyey mise anzalnaa ah macnaheeda khalaqnaa ah? Tafaasiir badan khalaqnaa ay ka cabiraan. Haddii anzalnaa khalaqnaa laga cabiro, calaykumna lakum ayay noqoni. Waqad khalaqnaa lakum, waxaan idiin abuuray weeye, dhar ayaan idiin abuuray, libaasan dhar baan idiin abuuray, labiskaasoo yuwaari qariyo saw-aatikum, cawridiinna qariyo ood isku asturtaan. Wariishan markaasay ku cadfan tahay mise anzalnaa ah haddana loo qadaraya oo la leeyahay wa anzalnaa calaykum, waxaan soo dejinnay libaasan oo riishan ah, qurux aad isku qurxisaan ood ku xaragootaan. Taa iyo tii horan marnay waxay u kala yihiin halkaa dhar ayaa noqonayaa yuwaari saw-aatikum, isaga unaa noqonaya haddana wariishan mid xaragana noqonaya, oo hal dhar oo labada howl isku qabtuu noqoni.
Midaan damboon marnayna waa laba dharo, mid cawradiina asturo libaasa daruura iyo libaasan aakhara oo riishan ahoo quraxa. Labadaa dhar ayaan idiin soo dejinnay ama idiin abuuray. Nacam, ka faa'iidaysta weeye. Wa libaasu taqwaa, aayadahani waa aayadaha loo daliishado satrul cawra inay waajib tahay, iyadoo adiladeeda fara badan tahay. Wa libaasa taqwaa haddii la yidhaahdo, waxay ku cadfanaani anzalnaa calaykum, waxaan ku soo dejinnay, ama khalaqnaa lakum, waxaan idiin abuuray, libaasa taqwaa, dhar alla ka cabsi ayaan idiin abuuray. Haddiid libaasu godana waxay noqonaysaa jumla tii hore ka madax bannaano. Wa libaasu taqwaa, taqwo dharkeeda, alla ka cabsi dharkii, daalika mubtada kale way, khayrun khabarkiisii way, mubtadaha labaad iyo khabarkiisana mubtada horey u noqonayaan khabar. Libaasu taqwa oo mubtada aheed ayay daalika oo mubtada labaad ah iyo khayrun oo khabarkeedii ah khabar islaala noqonayaan. Wa libaasu taqwa, alla ka cabsina dharkeed, daalika kaasi ayaa khayrun wanaagsan oo wanaag ah, ama khayrun lilmu'mini u wanaagsan. Daalikadan dambe waxaa weeye inzaalkan aan soo dejinnay oo aan libaaska idin soo dejinnay min aayaatillaahi ay ka mid tahay. Yaa kaloo awooda yeeli kara, yaa kaloo keeni kara, hadday abuuritaan tahay iyo haddii soo dejin tahaba. Idan waxay tusinaysaa min aayaati illaahi oo addaalati tusinayso calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, awooddiisa iyo kelidiisa. Lacallahum waxay mudan yihiin addoommadu markaa ibna Aadam. Mar hore hadalka iyagaa toos mukhaatab looga jeediyey, haddana siiqatulghayb baa lagu jeediyey. Ilmo Aadam markaa waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay waantoobaan, waanada lagu waaninayo, adilada loo sheegayo la tusinayo, inay ku waantoobaan oo rabbigooda rumeeyaan. Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna ashayaatiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. يا بني آدم مركل وانوي ورعلن إلما آدمو لا يفتننكم يونان إذن فدنين ونان إذن فدنين الشيطان نكلا يرادو كما سيدي أخرج وصو صاري أبويكم لبذيني والدود من الجنة سوء وصو صاري ينزع إساقو كسيبيو عنهما حقوذ لباسهما لبسكوغ ليروه دنت إليه واطن ليريهما سوء تسيو سوآتهما عوردود أتسيو إنه إساق عدوغاس يراكم وإذين أركاه هو إساق إيو وقبيله عيدا كيسبا من حيث هلكأ لا ترونهم إذن كأذن كأركين. إنا أنك جعلنا وحان ودقنا الشياطين شياطين توحان أولياء حرير ودقني أما حقال ودقني للذين كوا لا يؤمنون أن رمينين كو أنا حق رمينين أيان شياطين حرير ودقني أيغا أيان أغولي دقني أو إيغا أيي أصحاب ليهيم. آية كالي كو دميس آيات هدنا وانا وي iyo digniin uu Rabbi uga digay ilmo Aadam cadowgii uu aabbahood iyo hooyadood simbiriirixiyey, dhibaatadan iyo tacabkan iyo oonkan iyo haraadkan iyo gaajadan iyo orodkani iyo habaaskan dhex orodkiisana sabab nooga noqday inuu mar kale haddana lugooyo. Rabbi wuxuu leeyahay inay fidnayn. Fidnayntu waa sidee? Waa inuu xumaha kuu qurxiyo, wanaaggana kuu qiimo yareeyo, ama uu ku yidhaahdo war dhallinyaraa tahaye waa sidee niyow dhallinyaranadaad ka faa'iidayso, cumri waqti baa kuu dambeeyae war intaad ka raaxayso, Marka dambeood cinro aragtidaad iska soo masaajidda u xaroon doontaaye ood iska cibaadaysani, hadda inuu ku yidhaahdo waryaa dhallinyaranimada waa lagu raaxaystaa, ka fara qabso. Nacam, maaha inuu ku yidhaahdo war meeshaan masaajidaa la dhisaya, lacag baa la bixinaya, waxbaa la caawinaya laleeyahay, war shilinkaada haddaad bixiso beri carruurtaada soo dhulka gacanta kusoo dhaci mayso. Marka waddooyinkiisa waa badan yahay. Waa kiina yidhi uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wahin min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Marka waddooyinka uu kugu imaanayo way fara badan yihiin. Kaa wuxuu rabbi ka digtoonaada siduu aabbayaalkiin dhibka ugu sababay oo janno ka soo saarkooda sabab ugu noqday, yuusan idinkana adduun iyo aakharaba idin seegsiin. Markii uu ka soo saaray danta u lahaa maxay ahayd? Ilay isaga lacnad Allah ku dhacday, naxariisu waa ka rajabeelay, wuxuu sahayduu doonay. Yanzicu canhumaa, hada huwa alqasdu. Jumladan xaala wey, qasadkiisa wuxuu ahaa in labiskaa nimcada ahoo ku jex jiraan in uu ka saaro oo cawradooda bannaanka keeno. Waa iyagii laftooda markay cawradooda arkeen waa kuwii argagaxay oo Rabbi yidhi fatafiqa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Idan kii sababta ugu ahaa haddana yuun idin baadiyeyn, yuuna diintiinna idinka fidnayn. Waxaa kaloo Rabbi noo sheegay ogaal ah, isaga iyo acwaantiisa waa idin arkaan, idinkuna arki maysaan, ee ka digtoonaada. Waan ku noqonay yaa banii aadama, ilma aadamow, laa yaftinannakum yuuna idin fidnayn ashaytaanu, shaytaan yuu idin fidnaynin oo diintiinna idinka fidnayn, kamaa sidii akhraja uu uga soo saaray abawaykum labadiinna waalidood min aljannati, jannada uga soo saaray. Abawaykum waa tathniyatu alabi waalummi min baabi tagliib, guliba alabu cala alum. Nacam, yanzicu isagoo ka siibaya canhumaa xaggooda libaasahumaa asturkoodii, liyuriyahumaa si uu u tusiyo saw-aatihimaa cawradooda. Innahu isaga yaraakum wuu idin arkaa ilma aadamow, huwa isaga iyo wa qabiiluhu atbaacdiisuba, isaga iyo colkiisa, isaga iyo taageerayaashiisuba way idin arkaan, min xaysu meel laa tarawnahum idinka aadan arkayn. Innaa jacalna ashayaatiina, shayaatiin yay xiriir leeyihiin, yay gacansaar la leeyihiin. Innaa jacalnaa waxaan uga dhignay ashayaatiina awliyaa'a, xiriir ayaan uga dhignay ama xigto ayaan uga dhignay liladiina kuwa laa yu'minuun aanan rumayn. Idan shayaatiin waxay saaxiib leeyihiin gaalo intaan alla rumayn. Intii alla rumaynaysa cadowgooda weeye, way xarbiyaan, ilay kuwa gacantay ugu jiraanoo wax kaga maqan oo ay u xarbinayaanba ma laha. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana. Waidaa facaluu markay sameeyaan gaaladii, waa kuwaan alla rumaynayn oo shayaadiinta xiriir lagala dhigay, markay ceeb sameeyaan qaaluu waxay yidhaahdaan wajadnaa waxaan ku helnay aabaa'anaa aabbayaalkeen oo calayhaa ku dul sugan oo sidaas ku dhaqmaayo, wallaahu allana amaranaa bihaa wuuna faray. Qul waxaad ku tiraahdaa ina allaha laa ya'muru ma faro cibaadahu addoommadiisa ma faro bilfaxshaa'i xumo ma faro. Ee ataquuluuna ma waxaad ku leedihiin ood ku nabaysaan calallaahi alla dushiisa maa wax laa taclamuuna aadan garanaynin inay run yihiin in kale, miyaad alla ku nabaysaan ood u nisbaynaysaan? Nacam, mushrikiintii ayaa markii ay xumaha sameeyaan waxaan soo marnay iyagoo dhahayo hadduusan Rabbi doonaynin ma ashraknaa walaa aabaa'unaa walaa xaramnaa min shay. Hadduusan Rabbi asrabin annaga shirki maba sameeyeenba, aabbayaasheen ma sameeyeen, waxaan Rabbi xalaaliyeyna ma xaaranteeyeene, samaynteennu laba arrin ayay cuskan tahay.
Mid waxa weeye aabbayaalkeenaan ku aragnay, ayagaan ku raacaynaa. Midda kalena waxa weeye ee Allaaba sidaasna amray, waayo hadduunan Rabbi rabin sidaa annaga ma yeeleen, ma ashraknaa, shirkiga ma samayn lahayn. Samaynteennu waxay daliil u tahay rilaha iyo rabitaanka Allah. Taasuu Rabbi intuu uga jawaabay oo yidhi: in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Alla wanaagu addoommadiisa faraay mooye xumo ma faro. Xumaanahay u daliil arrintaani ay uga soo halqabsan jireen oo ay uga doodi jireen waxaa ka mid ah kow, shirkiga. Soo ma dhihin low shaa Allahu ma ashraknaa? Shirkigay u daliishanayeen. Waxaa kale u daliishanayeen, ugu adkaysanayeen qabla alislaam mushrikiintu waa soo xajin jireen, Kacbada way dawaafi jireen. Dadka xajiya laba qaybood ay ahaayeen: dad la yidhaahdo ahlulxaram, Quraysh iyo wixii la halmaalo oo intaan xaramka degan ah, magac gooniba u leh, iyo carab kaloo kor ka soo xajiso oo ah fowqa xilliga kale ka timaado. Carabta dusha basha ka timaado oo khaarij alxaram ka timaado, dharka ay la yimaadaan way iska beddeli jireenoo reer Maka ay dharka iibsan jireen oo ay ku tawaafaan. Ruuxii waayo wuxuu dharkaa ku iibsado, waxaa caado ahayd ruux qof uu dhar u soo watay oo uu ku soo dambaabay oo uu been ku sheegay oo ku soo khamro cabbay oo uu ku soo sanaystay oo inuu dad ku dilay la yaabo, waxaa yeele kaas isaga Kacbada Ilaahay laguma dhawaafayo. Saddex tillaabay ahayd inay dhar iibsado qofka, wuu iibsan waaye, reer Maka qof ka mid ahoo dharka caariyeysanayo dharkooduu ku tawaafi, hadduu waayo qaawanaanu ku tawaafi. Dadka qaawaansida badan habeenkii ay dawaafi jireen, haweenkaba uga badnaadeen. Marka waxaa la sheegaa haweeney iyagahoo ku gabayday: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Cawradeeday ku jeeddaa, waxay dhar iskaga beddeshay ma laha, meel ay wax ka soo amaahatana ma laha. Waxay ku qasbanaatay inay markaa qaawanaan ku tawaafto, ilaa iyada cibaadadii uga sarraysayba ku jirtaa. Markaasaa nafteeda la hadasho, waxay dhehday: alyawma yabduu bacduhu aw kulluh. Waxay tidhi bahalka maanta dhanuu ka bannaanaani ama kulligiisaa qaawanaani, famaa badaa minhu rag wax ka siin maayo, wixii soo banbaxaana waxay tidhi falaa uxiluhu, waxba kama ogolaanayo. Wa calaa kullin, marka waa ku adkaysan jireene. Markii dhar qaata la yidhaahdana sidan ay ku doodayeen, waxay dhahayeen: wajadnaa calayhi aabaa'ana wallaahu amaranaa biha. Run way, aabbahooday ka heleen, laakiin wallahu amaranaa biha been ay ku sheegeen. Sida awgeed tan hore Rabbi kama jawaabin, inta meel kale looga jawaabay. Markay dhaheen bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, meelahaasaa looga jawaabay, laakiin inta loogama jawaabin. Meeshan ninkii heli karo ha fiiriye Fatxulqadiir, rag buu si fiican uga tuntuunsaday. Meeshan aayaddan markuu sharxay kitaabkan tafsiirkan Maxamed Cali Shawkani, Fatxulqadiirka. Nacam, Shawkani af adagaa lagu yaqaanay. Ku noqonee, wa idaa markay facaluu sameeyaan gaaladii faaxishatan, xume ay sameeyaan, xumaha kiisa waaweynaa faaxisha loo yaqaanaa, zanadaba ha uga horraysee, laakiin meeshan zanada keliya mee waxaa laga hadlayo xumaha ay sameynayaan shirkiga iyo qaawanaan ku tawaafka ayeed. Ilaa tawaafka waxyaalaha in cawrada la asturo waajibka ah ayuu ku jiraa, sida salaada oo kale. Qaaluu waxay yidhaahdaan: wajadnaa waxaan ku helnay calayhi arrinkaa dushiisa aad naga reebaysaan aabaa'anaa, aabbayaalkeenaan ku aragnay, waan ka soo gaarna weeye, waana ku raacsannahay. Mar labaad, wallaahu allana amaranaa waana faray bihaa arrinkan shirkiga iyo tawaaf qaawanaana. Rabbina wuxuu yidhi: qul waxaad ku tiraahdaa, rasuul sharaf low, mushrikiinta jaahiliinta waxaad ku tiraahdaa: in Allaha laa ya'muru ma faro cibaadahu addoommadiisa ma farayo bilfaxshaa'i xume ma faro. Ee ataquuluuna ma waxaad ku qowlaysaan, ma waxaad ku sheegaysaan calallaahi dushi, ma waxaad ku nabaysaan way allo dusha ka saaraysaan Maa wax laa taclamuuna aadaan ogayn inuu Allah idiin faray in kale oo jaahil ka tihiin. Qul amara Rabbii bilqisط waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin kama bada'akum tacuuduun fariiqan hadaa wafariiqan xaqa calayhim aldalaala inahum ittakhaduu ashayaatiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Qul waxaad ku tiraahdaa mar kale, amara wuxuu amray Rabbii, Rabbigay wuxuu faray cibaadahu addoommadiisu bilqisti cadaalad buu faray, fattabicuuhu raaca, wa aqiimuu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina ama naftiinnuba lilaahi xag alla u jeediya cinda kulli masjidin cibaado kasta wakhtigeeda, ama cinda kulli salaatin salaad kasta wakhtigeeda, ama masjid kasta agtiisa. Wadcuuhu caabuda isaga mukhlisiina xaal aad tihiin kuwii u keli yeelayo ama u baraxtirayo lahu isaga addiina cibaadada, kamaa sidii bada'akum uu idiin bilaabay haysintii hora, sidaa oo kale ayaa tacuuduuna u soo noqonaysaan. Bilowgii siduu idiin bilaabay idiin soo celinaya. Bilowga hore ile waa qirsan yihiin, siduu bilowga hore idiin bilaabay oo idiin abuuray buu idiin soo celinayaa. Aqwaal kala duwan ayaa meeshaas aad ku arkaysaa tafaasiirtu, laakiin inta uga kooban aan ka qabsanayna. Nacam, jawaab kale weeye markay dhaheen wallaahu amaranaa biha oy faxshaha u jeedaan. Jawaabtii hore Rabbi wuxuu kaga bixiyey in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Jawaabta labaad waxaa looga bixiyey war waxaad jaahil ka tihiin miyaad alla dusha ka saaraysaan. Jawaabta saddexaadna waa tano, waxaa la yidhi Rabbigay shirki ma amrin, faxshana ma amrin, bilqisti cadaalad buu faray addoommadiis. Nacam, wuxuu kaloo Rabbi idiin faray in aad wejigiisa isaga u jeedisaan. Ilaa laba ilaa saddex macno ayay ku sheegaan, laba keliya aan ka soo qabsanno. Mid waxaa weye wa aqiimuu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinna markii aad tukanaysaan cinda kulli masjid ay cinda kulli salaatin u jeediya qiblada. Wujuuhakum lilaahi ay qibladiisa u jeediya waa macnahu. Macnaha kaloo kaasba ka ballaaran loogana badan yahay waxaa weeye war xag alle u jeedsadoo isaga keligii caabuda. Idan jumlada wadcuuhu mukhlisiina taa ayay xoojinaysaa noqoni. Qul aayaddan ku noqday, qul waxaa dhahdaa amara wuxuu amray ama faray Rabbi, Rabbigay wuxuu faray cibaadahu addoommadiisu bilqisti cadaalad buu faray, ee faxsha ma farin, ee fattabicuuhu raaca Rabbi amarkiisu. Cadaaladda maxaa ugu horeeya? Kalimatu tawxiid. Way kalimatu tawxiid iyo ku dhaqankeeda Allah u cadaalad sameew. Way asiga keliya cibaado mudan, keligii oo la caabudaa cadaaladda ugu horeysa, makhluuqaadkiisa oo lala caabudaa dulmigana ugu horeysa. Idan Rabbigay wuxuu faray cadaalad guud ahaan ee raaca. Wa aqiimuu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinana u jeediya cinda kulli masjidin, ama masjidkii dhabtahaa ka dhig, ama ka dhig cinda kulli salaatin. Nacam, salaad kastaaba Allah u jeediya xaggiisa wejigiinna oo Allah keliya caabuda, ama ahee qibladiisa u jeedsada jihada idinka jirto salaad kastaba. Wadcuuhu caabuda isaga keligii mukhlisiina xaalaatihiin kuwa u baraxtirayo ama u keli yeelayo lahu isaga addiina cibaadada u keli yeelayo. Kamaa bada'akum tacuuduun waa iqraaru lbacthi. Waxaa lagala hadlayaa aakharada aad inkiraysaan waad ku qasban tihiin, mana diidi kartaano siduu mar hore abuuritaankiisa idiin abuuray ood ogoshihiin buu haddana idiin soo celinaya. Kamaa sida bada'akum uu Rabbi idinku bilaabay awala khalqi wey abuuritaankii hore oonan laloo wadaagin Ayaad haddana tacuuduuna soo noqonaysaan oo aad nolol uga soo noqonaysaan wakhtiga aakhirada wey oon diida lahayn. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim aldalaala inahum ittakhaduu shayaaiina. Fariiqan koox oo minkum ah hadaa Rabbi wuu hanuuniyey, wa fariiqan koox kalena xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim dushooda addalaalatu, baadi ayaa ku sugnaatay. Wa inahum iyaka ittakhaduu waxay ka yeesheen ashayaatiina ayay awliyaa'a xariir ka dhigteen ama xigaal ka dhigteen min duuni illaahi Rabbi kayrkii. Wayaxsabuuna waxayna moodeen annahum iyagu muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunsan. Nacam, addoommadu Rabbi markuu abuuray kooxii waa hanuuniyey oo min alcibaadi ka mid ah, kooxna waxaa ku sugnaaday oo ku waajibay gaalnimo, addalaala baadi. Maxaa yeelay innahum kuwan baadida ah shayaatiin ayay xiriir iyo hoggaan ka dhigteen, waxayna moodayeen in ay sidaaba ku toosan yihiin oo hanuunsan yihiin. Fariiqan koox oo minhum cibaadaha addoommada ka mid ah ama min annaas dadka ka mid ah hadaa Rabbi wuu hanuuniyey, xaqii buu waafajiyey. Wa fariiqan koox kalena xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim korkooda addalaalatu, baadi gaalnimo ayaa ku sugnaatay. Innahum iyagu ittakhaduu waxay ka yeesheen kuwan baadida ku sugnaatay ashayaatiina, shayaatiin ayay ka dhigteen awliyaa'a xariir ama hoggaan ka dhigteen min duuni illaahi Rabbi ka sokow. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum iyagu muhtaduuna inay yihiin. Nacam, iyagoo baadi ah. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, inay wanaag samaynayaan. Waa wixii la dhehi jiri ninba dhanku u dhumahe ayuu jid u jira, waddadii ka lumay, wadda inta ka jirto inta ka raadinaya, muxuu ka raadinay? Ile xagga wajidku jiraa weli. Idan waxay u malaynayaan in ayba iyaga toosan yihiinoo intaan Allah keligii caabudaay ayaaba la qaldan. Waa kuwa si yaab leh ku dhahayo ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Kanaab wax yaab leh sameeyeyba oo leh Alla keligii hala caabudo, waa wax yaab leh. Ya wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waa isla quman yihiin. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Yaa bani aadama, ilma Aadamow, waa tii saddexaad soo maaha, tu afaraadna waa inoo dhiman tahay. Ilma Aadanow, khuduu ku qaata ziinatakum labiskiinu cinda kulli masjidin, masjid karta markaad joogtaan, ama cinda kulli salaatin sida loo badan yahay. Wa kuluu cuna, xalaasha cuna, washrabuu caba sidaa oo kale xalaash, walaa tusrifuu hana xadgudbina, inahu ilay Rabbi laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbaay. Bidabti aayaddan way aayadda u daliishadaan culammadu satru lcawrati inay waajib tahay fi salaa, wa cinda kulli masjidin si u badan yihiin cinda kulli salaatin ay ku fasiraan. Marka ziinadiina qaata waa sidee? Dharkiina qaata oo cawradiina asturta oo intaad isqurxin kartaana isqurxiyow. Markii aad salaaddu soo kacaysaan dharkiina kii ugu quruxsan soo qaata. Kuwa rafrafka oo shaqada oo soo shira dhididka ka soo uray intaa u soo qaadataan salaada, markaad shirarkii odayaasha tagaysaana dharka ugu qurxanood is udganaysaana qaadanine, dharkiina quruxdiina soo qaata. Rabbi labiskiina kama cabirin ama thiyaabakum ziina ayuu ka cabiray. Labiska oo daruuriga waaba ka horeeyaaba, bal xataa labisulkamaali ayaa inta lagu sheegay, kan daruuriga waa ka horeeyaaba min baabi alawlaa. Idan yaa bani aadama, ilma Aadamow, khuduu ku qaata ziinatakum quruxdiinna, xashaash iyo xaragadiinna ku qaata cinda kulli masjidin salaad kasta markaad u imaanaysa. Wa kuluu cuna washrabuu cabana, wuxuu Rabbi idin xalaaliyey adduunyadan daraaddiina loo abuuray cuna.
Walaa tusrifuu, hana xadgudbina, xalaasha cunitaankeeda ku xadgudbina. Ma ahe xalaasha intaad ka tallaabtaan xaraam ha u gudbina, kaasaa israaf ah. Innahu Rabbiga laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudbo, xuduuddii Rabbi u dhigay ka gudbo, xalaashii ku talax tago cunideeda ilaa uu ka dacqurmo, ama ma ahee xalaashii intuu ka tallaabo xaraamtii u gudbaaya, alla ma jecla. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi walطayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisa qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Qul waxaad ku tidhaahdaa mushrikiin, man ayaa xarama xaaraanteeyey ama reebay ziinat Allaahi, quruxdii alla, allatii miduu akhraja Rabbi u soo saaray licibaadihi, addoommadiisa uu u abuuray oo u soo bixiyey, iyo waatayibaati, wax wan wanaagsan oo min alrisqi quud ah, cunitaankooda macmacaanta iyo tayibaadka in la cunaaye yaa xaaraanteeyey? Qul waxaad ku tiraahdaa hiya ayida liladiina aamanuu, kuwii Allah rumeeyaaba iska leh, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda ayagaaba iska leh, inta kale ayagunbay la wadaageen. Waxa mudan oo mudan inay cunaanba waa ayaga, khaalisatan xaal ay haddana u tahay gaar yowma alqiyaama, qiyaamana ayagaaba iska leh oy u gaar tahay. Kadaalika sida oo kale ayaa nufasilu u kala dhigdhignaa alaayaati, aayadaha sidaa ayaan u kala dhigdhignaa oon u caddaynaa liqowmin dadka yaclamuuna kasayaan wixii loo sheego garanayo. Nacam, xalaashani iyo xaragooshadani Allah addoommadiisa mu'miniinta ugu talagelay iyaa ka xaaraanteeyey. Xalaasha adigu waxaad doonteed waad ka tegi kartaa, laakiin inaad xaraan ku sheegto, inaad ku sheegto caaganaan, meeshaan halisaa looga jira maa. Annagu waxaan waan ka caagannahay, awoongeena ka habaartamay, oo awoonga alluuba ka weyn yahay miya? Sharci buu kuu samayn miya? Annaga xubin hebel ma cunno iyo reerka haddii nahay waan ka caadannahay iyo awoongeena ka habaartamay iyo wax sharciga Ilaahay ku jira ma ah. Waa taxriimu maa xarama Allah, altaxliilu waltaxriim Allah iska leh. Waxa makhluuqaada xataa alambiyaa wala almalaa'ika wax baabkaas geli karaya ma jiraan. Taxliil xalaalin Allah iska leh, xaaraantayna Allah iska leh. Ruuxii isku dayaaya wax Rabbi xalaaliyey inuu xaraam ka dhigo ama wax Rabbi xaaraanteeyey xalaal ka dhigaay, xuduuddii alla wuu ka tillaabay, xadkii alluu galay. Xuduud alla ninkii galan Allah si uu edbaya waa yaqaan. Idan waxaa la yidhi xalaasha iyo xaragadaani Allah uu u abuuray addoommadiisa mu'miniinta ah yaa u diiday? Man xaramaha, yaa ka reebay, yaa ka marfuuqay? Bal ayagaaba iska leh adduunyadan. Adduunyada miyaa iska leh inay cunaan oy xaragoodaan? Mu'miniintaa iska leh. Inta kale ayay raacsimo u yihiin. Wixii Allah iyaga u siiyey uga talagalay ayuunbay la cunayaan. Ama aakhira soo maaha, khaalisatan lahum, ayagay ugaar tahay. Khaalisatunna waa la akhriyey, markaas mubtada ay noqoni oo khabar lagu sheegayo wey. Khaalisatan haddii la yidhahdana xaalay noqonaysaa. Ku noqon aayadda, qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, man xarama, soo anaga ma arkin uunkii Allah iyo xalaashii Rabbi u xalaalayay inay in badan ay kala xarimeen. Haadihi ancaamun wa xarthun xijr laa yatcamuha ilaa duul mucayana. Nacam, waxyaalo badan oo ay qaarna xarimeen qaarna xalaaliyeen aan aragnay. Rabbi marka wuxuu leeyahay inta koox muslimiina waa soo gelaysa ogow. Man kumaa xarama, weli laba kooxoodaa soo gelaysa. Man yaa xarama reebay oo xaaraanteeyey ziinat Allaahi, xaragadii Allah, quruxdii Allah, allatii miduu akhraja u soo saaray. Dharkan lagu xaragoonayso Alla ma noo abuurin? Yuu u abuuray? Mu'miniinta. Akhraja uu u soo saaray licibaadihi, addoommadiisa.
Waman xarama altayibaati min alrisqi, wax wan wanaagsan oo risqiga ah yaa ka xarimay addoommadaas Allah u soo saaray? Qul waxaad ku tiraahdaa hiya ayada haddii ay tahay ziinada iyo tayibaadka risqigeeba liladiina aamanuu kuwa rumeeyey ayaa iska leh fi lxayaati addunyaa, noloshaan adduunya dhexdeeda ayagaaba ku leh. Inta kale waxay ayaga lahayn unbay la cunayaan. Khaalisatun haddaad akhriso, khaalisatun waa mid u gaar ah yowma alqiyaamati lahum ayagay u gaar tahay. Haddaad xaalo sideeda xaalisatan ka dhigtana ayagaa iskale way khaalisatan xaal u tahay gaar lahum iyaga ay u tahay wa yowma alqiyaama oonba lala wadaagin. Adduunkana lala wadaagay, laakiin aakharada waaba u gaaro, maba lala wadaagayo. Kadalika sida oo kale sidaan u caddaynay xalaashaas iyo xaragadaasi inuu Allaha addoommadiisa wan wanaagsan u soo saaray ayaa nufasilu u kala dhigdhignaa oonu caddaynaa alaayaat, laakiin loo caddayni ooy u caddaanaya wax garani liqowmin yaclamuuna, dadka wax ka saaya wixii loo sheego. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana waalithma waalbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billah ila akhiri alaaya. Qul waxaad ku tiraahdaa mushrikiintaasi, mushrikiin waad lunteene, inamaa in kale maba ahayn xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xaaraanteeyey, wuxuu reebay oo marfuuqay oo addoommadiisa ka marfuuqay alfawaaxisha oo aad bannaysateen, maa keeda dahara daahiray muuqda oo minhaa ka mid ah fawaaxishtii, iyo wamaa wixii batana ohoo qarsoon, iyo waalithma dembi gebigiiba, iyo waalbagya xadgudub oo bigayri alxaqi dulmi ahaaday, iyo wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan billaahi Allaha inaad la wadaajisaan maa wax oo lam yunazil bihi uusan Rabbi u soo dejinin sultaanan xujo lagula wadaajiyo, iyo wa an taquuluu inaad ku sheegtaan cala Allaahi Rabbi dushii maa wax laa taclamuuna aadan aqoonin inay jiraan in kale. Kuwa way kuwa Rabbi xarimay, mahayna kuwa aad xarimteen oo ziinada iyo tayibaadka ah Rabbi ma xarimin. Kuwaas addoommadiisa wan wanaagsan uu ugu talagelay, kuwii uu xarimayna kuwaan idinka aad ku dhaqanayso samaysaan wey. Fawaaxishta ay samaynayeen oo shirkiga waa faaxisha, Kacbada qaawanaan lagu dawaafo waa faaxish. Idan dembi oo dhan fawaaxish waa kabaa'irta waaweyneed, walithmana dembi oo dhan way ha yaraado ha weynaado, iyo xadgudub aan xaq ahayn oo dulmi ah, Allah ood wax la wadaajisaan shirki ah, iyo Allah inaad ku nabtaan waxaadan aqoon u lahayn, kuwaasuu Rabbi xarimaye waxaad aad xarimteen Rabbi ma xarimin. Qul waxaad ku tiraahdaa inamaa in kale ma ahayn xarama wuxuu xaaraanteeyey Rabbii, Rabbigay wuxuu xaaraanteeyey alfawaaxisha gebigeeduba, fadeexooyin weeye, dunuubta waaweyn, maakeeda dahara daahiray oo muuqda oo minhaa ka mid ah isha ay aragto, dhegta ay maqasho, iyo wamaa wixii batana qarsoon, iyo waalithma dembi gebigii, iyo waalbagya bigayri alxaqi ah xadgudub dulmi ah oon xaq ahayn. Waa xadgudub gebigiisa, bagyi oo dhan waa xadgudub, bigayri alxaqi waa un lagu xoojiyey. Iyo wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan billaah, Allah inaad la wadaajisaan ood la caabudaan maa wax oo lam yunazil Rabbi unan u soo dejinin bihi la caabuditaankiisa sultaanan xujo oo Alla lagula caabudo uusan Rabbi u yeelin. Iyo wa an taquuluu inaad ku qowshaan ood ku sheegtaan cala Allaahi Rabbi dushii ku sheegtaan ood ku nabtaan maa wax laa taclamuuna aadan aqoonin inuu Rabbi ka raali yahay, inay jiraan inaynan jirin inaad ku sheegtaan, intaasuu Rabbi xarimay. Walikulli ummatin ajal faإida jaءa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walikulli ummatin waxaa u sugan ummad kastaay ajal mudda ay leedahay, ummad kastaay ama koox kastaay Ajalun muddo ayay leedahay. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado ajaluhum, wakhtigoodii hadduu yimaado, madashoodii haddii la gaaro, laa yasta'khiruuna kama dibdhacaan, canhu saacatan hal waqti oo yar kama dibdhacaan, walaa yastaqdimuuna calayhi mana ka soo hormaraan. Ummad kasto waxay leedahay muddo. Tafaasiirta laba aragti oo isu dhow ay leeyihiin. Kuwa waxay ka dhigayaan ummadda koox kasto oo xadgudubtaay halaagooda mudduu leeyahay. Koox kastoo xadgudubtaay waxay leedahay halaageeda waqti buu leeyahay. Waqtigii uu Rabbi u madlay hadduu yimaado, cadaabkii lagana dibdhigi maayo, lagana soo hormarin maayo. Haatee say u badan yihiin ummad kasta weeye, jiil kastaba waqti buu leeyahay cumrigiisa uu ku egyahay. Haddii waqtigii la gaaro, qofka xumo iyo sama wuxuu ahaadaba waxa loo dibdhigayo ma jiraan, waxa laga boobaya laga soo hormarinayana ma jiraan. Walikulli ummatin, ama yaree koox yar ka dhig ama ummad guud ka dhige, waxay leedahay ajalun, waqti bay leedahay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum, waqtigoodii markuu yimaado, laa yastaakhiruuna kama dibdhacaan weeye canhu waqtigaa isaga saacatan, waqti yar kama dibdhacaan, walaa yastaqdimuuna kamana soo hormaraan way calayhi waqtigii isaga ah wax yar baatee kama soo hormaraan. Yaa banii aadama imaa ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar afaraad, yaa banii aadama ilma aadanow, imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado rusulun hadday idiin yimaadaan rasuullo oo minkum idinka ah oo idinla jinsi ah, kuwaasoo yaqusuuna uuga warramayo ama ku fintixinayo calaykum dushiina aayaatii ku falanqaynayo. Faman ruuxii ittaqaa dhowrsado xumo ka dhowrsado, wa aslaxa camalkiisa wanaajiyo, iimaan iyo camal saalix la yimaado, falaa khawfun kuwaasi cabsi calayhim dushooda ma ahan, halka ay ku socdaan oo aakhare ah welwel kama qabayaan, walahumna ma ahan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo waxay ka soo tegeen ama ku seegeen adduunya, wax kuwa ka tiiraanyoodo ma ahayn. Nacam, ilmo aadanow hadduu adiin yimaadaan rasuullo aniga xaggayga ka socdo, rasuulladaasoo jinsigiina aadan bini aadam ah oo dad ah, rasuulahaasoo yaqusuuna. Alqasasku asalkiisu waa raad raacitaan ama raadkii fintixin weeye, la fagfaagoo la raadiyo, meeshuu galaba lala galo. Qasaska asalkiisu waa sida. Nacam, qisadii waxay nooga imaan doontaa nabiyullaahi Muusa iyo Khadir fii suurati alkahfi ah. Idan imaadan waa in oo shartiyo ah iyo maa oo zaa'idoo lagu daray. In ya'tiyannakum way kelimka hadalka asalkiisa. Maada marka waa zaa'idatun fi alicraab, laakinaha masiidatun aw laha ziyaadatun fi lmacnaa. Waxaa la yidhahdaa xarafka markuu zaa'id icraabta ku yahay, macnaha hadduu ithbaat yahayna culeys u kordhiyaa, hadduu nafyi yahayna culeys buu u kordhiyaa. Idan Rabbi wuxuu leeyahay hadday rusushayda idiin yimaadaan oo idiin sheegayo, idinka warramayo aayadahayga, diintayda idinkaga warramayo, ruuxii xumo ka dhowrsado gaalnimo camalkiisa wanaajiyaaye, dadkaasi cabsi malaa hor iyo gadaal midna. Waan ku noqonay yaa bani aadama, ilma Aadamow, imaa ya'tiyannakum ay in ya'tiyannakum hadday idin yimaadaan rusulun rasuullo oo minkum idinka idinka mid ah, bani aadam sidiinna oo kale ah, kuwaasoo yaqusuuna uga warramayo calaykum korkiina uga qisoonayo, macnaa uga warramayo aayaatii diintayda uga warramayo. Faman dadkii ittaqaa dhowrsado oo xumo iyo gaalnimo ka dhowrsado, wa aslaxa camalkoodana wanaajiyo, Falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahanin, waxay ka cabsadaane kama horeeyaan, walahumna ma ahayn yaxzanuuna kuwa tiraanyoodo waxa ka tegay oy adduunyo ku waayeen ama ay ka soo tageenay daryeel ugu baahnaayeen, kuwa u tiraanyooda ma ahin. Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina wastakbaruu ka jeedsaday canhaa xaggeeda, wastakbaruu iska weyneeyey wey canhaa xaggeeda, ulaa'ika kuwaasi asxaabu annaar, naar saaxiibadeed weeye, marnaba kama fogaadaan. Hum iyaga khaaliduuna waxay ku waarayaan fiiha dhexdeeda keliya. Nacam, kuwa aayaadkeenna beeniya, diinta alloo dhan beeniyey, aayaadka ama ha ahaadeeno aayad kowniya mucjiza ama ha ahaadeen aayaatu matluwa qur'aan, kuwa beeniyey oo iska weyneeyey inay rumeeyaan oy raacaan, kuwaasi reera naareed weeye, naar dadkeeda wey, wayna ku waarayaan si u galaan dib uguma soo baxaan. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina wastakbaruu iska weyneeyey canhaa ay can iliimaani biha, rumaynteeda iyo raacitaankeeda ku dhaqankeeda iska weyneeya, ulaa'ika kuwaasi asxaabu annaar, ahlu naar weeye, naar dadkeeda weeye, ayadaa iska leh. Hum iyagu fiihaa dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waaraanoo marna waxawey kama baxaan. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, waqtigii waa diiday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.